In ka badan 30 wariye oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar muddo 5 maalmood ah ka soconayay magaalada Baydhabo loogu soo xiray. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay tayanta xirfadaha saraakiisha xiriirka dadweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana tababarkan iska kaashanayay UNSOM iyo Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed. Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Khayre Cali Isaaq, oo qayb ka ahaa dadkii kasoo qaybgalay gebagabadii kulanka, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen muddaduu tababarka uu socday.
Iyo bulshada isin ugu dambeeytay ba ka faa'iidaysaasan yaa rajeeye. Runtii wal sheegi qoftii haddii hadalaas ujeedka oo trainingaas una biyaani yaa mayba haytay ini oo dadka baradaan qaabka meel raayis public officerska dadka oo dowladda shaqeeyaan, inay fahmaan qaabka laga isticmaalo social media, digital media, photographer, meel raayis how to write social media. Marka walaagaasna runtii yaa yalka baradi macallimiintan eediyadan ka mahadnage juhdigiyo geliyeen iyo qaabkiyo sameeyeen meel raayis maskax shiilkiyo sameeyeen. Marka kolley wasiirkan ingiri doon haddii Ilaahay her mayba rajeynay trainingkan ku fayle ama ku duwan insha Allah oo ka xiriira.
Elyaas Cali Nuur oo xilligan ah wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka siinka mahadnage dhammaantiin, lankasta ku faa'iidaysidii, lankasta tukooy, lankasta galan ku bii waqti shaygeli, iyada siinka mahadnage. May kaleedoo intaan ka mahadnagay UNSOM oo barnaamijkan nin suurta geliiday, wasaaradda warfaafinta iyadoo hamarsiiday waana kaaladaas eed iyadan ka mahadnagaana UNSOM. Mayba waa trainingkan bilawleyningaya, barnaamijyo kale iyo training badan yaa ku rajayaana siduuna hadda jeelna saaxiibkaan iyo rooga usiina mayleraa eednin la shaqeeyayo barnaamijkan usiina kaalin weyn ku qaadaday. Kolley mahadnagaas intaas yaa anina kolley hadalkay haay iidan mahadsantiin. May rajeynaa dadku bacdana intii mayleeraayus wasaaradda warfaafinta dhalinyarada intii aan ku faa'iideyta trainida sidoo kale ee ku faa'iideysadaan yoona siyo ongnagadan mayleeraayus dhalinyaro oo dalka iyo dadka walantaraayan iyo ongnagadan iidaa mayleeraayus arrintaas xoogan geliyi doonna, juhdi dadaal badan geliyi doonna. Isigna may barajeeyay intiisin nagatan sidii geeradana sheegayba markii oo barnaamijkan una furfurdaani ama una daafuraani sidaana siin sheegay bisigna may barajeeyay dhalinyaro oo laka xisaabtamaayo dalkii iyo dadka iyo dowladda ka xisaabtamaas intiisin nagatan. Waayo haddii bulshada toosta, dowladdana toosasa, haddii bulshada qalloocanto, dowladdana ma toosasa. Marka laysla wada shaqeeyo dadnimadaana iyo midnimadaana iyo dowladnimadaana ilaalsana geeradaas siin dardaarami. Waa tii ana tusaalaha siin qaadadayana siin eraayo geed iyo saaragna, geedkaas una saaragna. Marka ilu ku ogolaanay lankas intiisu masaar haqaadado, faas haqaadado, geedkan gooye intiisuna era aylu ku ogolaanay. Haddii geedka unu ogolaan intiisu gooyo unu dhanga dhulka ka deedahaan wal jabe. Marka haddii galantiis la qobadona lanka la reebona wal badbaaday. Marka aragtan badana siyaasiyiinta hadda geedka lankay ku dhihi wal isku nahow ma leeha, badana siyaasiyiinta si badan yihiin faaska lee qaadadaayna moholay dhawaaya.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.